Wallaahi oo ugu bilaahi talla inaanan daynin Dhulbahantoon aragno magaciisaba hadda uu soo galo gabarna inaanan dayn. Waxaa ka dhici jiray Habar Jeclaa ka dhici jirta. Habar Jecla markii ay xagga soo mareen nimankaanu oy guddoomiyaha baarlamaanka yeesheen ali ama cid ay noo joogaan aan ku layno. Horta ogaada sidaas. Waxaa soo haray salaadiinay leeyihiin, culum bay leeyihiin. Weli maaragtay wax ka hadlay oo dhibkaasu gaaray? Wax halkaan ka muuqda soomaa dadkii wadarta ahay nin ka hadlay ama suldaan ha noqdo ama iska dayey ma lahaya? Maya. Guddoomiyaha baarlamaanka yay dilin, dadka kale waa laayeen, yay dilin isaga la fadhiya. Waxaan u sheegaynaa marka Dhulmahantu maanta haddaanu ceelana galabtaad ciishoo duuntan ogaada. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi talla inaanan daynin Dhulmahantoon aragno magaciisaba hadda uu soo galo gabarna noqota inaanan daynin. Haddaanan ka bixisin haddaanan tacsiya ka bixin. War sacabkaan waa dhacee, ka tag, ha hor joogsane, ha hor joogsane, ka tag sacabka. Waalaan cayaari jirnaa sacab diiday ka leexo. Wallaahi inaanan dayhayn oo bilaahi inaanan dayhayn. Habar Gidiraan nahay, Amxaaraan kula dirirnay, waa ogaadeen diyaaradaha ee Maraykanka hooskooda inaan harsan jirnay oon ka erinay. Markaas adoo kurtan oo kuu yaqiin in adeerka aad maanta rabtaa inaad nagu laydo meel xilli hooyadaa was. Wallaahi baanan dayhayn oonan bilaahi ku dayhayn iyo bilaahi aanan ku dayhayn. Meesha rabta tag, kaana badnin kaana raganimo badnin. Dad iga kala tegey oon isu keena waayaaba isu kay raacay oon rabaaba inay isu kay raacaan waa maanta ii midoobaan. Saasaan u rabaa wax tacsiyey xay u tacsiye waaba dilay. Ma nin ku dilaya ku tacsiyeyya? Ninku dilay maadigu kuu tacsiye? Warkayga dheer ninku dilay harkuuma jeedaa layidhi. Ragna waxaa kuugu daran nimaan ku rabin haddana raba inaad u roonaatid. Run hadday gaarto kumana rabo inaad u roonaato waa rabtaa. Ma garata? Waqooyi Bari, waqooyi Bari, waqooyi Bari, wallaahi baad ahayn iyo bilaahi tallaahi haddii runta ay gaarto ee kurtumadii aad ku noqohe. Marka waxaad yeeshaan waa noo dhaaray Dhulmahantow, waa noo ballan. Ama garaadku ha maqnaado, ama suldaanku ha maqnaado, ama adow ha maqnaado, ama culummadu ha maqnaato, ma kala jeclin. Ninkaanna waa noo dil, adinkuna na dila. Wax wanaagoo naga dhexeeya lama arko. Dad maasaa oo meel fadhiyo oo waaba ku jiraan aqaladana ka gubtaan, adinkana aad ku laydaan. Warkaasa goynina ee raacsiya hawada. Haddii kale meel dhexa ka soo qabta hadi kanuma fiicna hala daayo. Waa isu dhaarannay, wayna laayeen, waana layhaynaa. Kii soo horaan arki doonnaa. Ninka kula hadlaa waa nin faqashini ogow. Ninka haddeer hadlaa waa faqashini ogow. Dhuusamareebaanaan cawada joogaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan dayn habrihiin. Ma garatay? Waaba iskaanya jeclaysideen, waaba iskaan jeclayseen. Habargidir, Habargidir, war Habargidir lama taabto, layskuma rag. Waa quraanyo kaagacday. Iska jira, iska jira. Meeshaad ka taabateen meel xumay ahayd. Markii horena Habar Jeclaa inka dhici jirtay, awal boqolaya jirteen, waa ogna annagu. War yaa 1000 gabdhood miyaan inka qaadanoo 1000 wiil sidata Habar Jecla oo ilaa Caynaba aad joogteen oo kunkii wiil aan laga dhigin Habar Jeclo oo gabdhihii aan Habar Jecla guursan? Goormaad adigu dhalyada gooniya keenta? Waa noo ballan iyo dil.
Kusoo bixinaa naloo sheegay 8 saacadood kabacdi markii dadka la laayay, guryihii la beeleqaystay, dhibaatadu dhacday kabacdi inay yimaadeena naloo sheegay. Waqooyi Bari shalay ayay ahayd markii wax dhaceen. Waxaa laga joogaa 48 saacadood wax ka badan. Soo sidaa maaha? Wax tallaaba oo Waqooyi Bari ay qaaday oo ficil iyo qowla weli nama soo gaarin. Wax badanayna qaadi karti, wax badanayna qaadi karti. Waxaan leenaha waa la isu imaanayaa. Wax Waqooyi Bari tallaabooyinka ay haddeer ka hor qaaday ka bedelan oo waxqabad ah in la iskugu yimaadaan rabnaa oo Waqooyi Bari tallaabaha ay qaaday. Waxaan filayaa dadkaas sida lagu dilay waa si cad, dadka dilana dad cad waaye oo la yaqaano. Saacaddan inay mastuhuul ku jiraan oo qofkii dishay aan hebel iyo hebel loo aqoon, oo baabuurtii meeshaas soo weerartay oo la sheegay inay 30 iyo 40 u dhexeeyaan, darawalladoodii iyo taliyayaashoodii aan la aqoon oo aan ama la soo xirin ama aysan saacaddan waaran u jarayn, waxay ila tahay Waqooyi Bari cid ka aqbalaysa iyo cid intay u sheegto kaaga marag dhehaysa lama arko. Dadkaas waxaa lagu dilay sida naloo sheegay baabuurtii astaanta booliisku muxuu ahaa ku tiimbaraysnaay, baabuurtii ciidamada tiimbarahoodii dariiskooda watay.
Ciidankii dariiska watay oo muxuu waqooyi bari ciidankeeda ahay, ciidan kasta oo qarannimo kasta matalaahuna qof qof marka loo raad raaco qabiilow gadaal u galaa. Marka macnaheedu noqon maayo qofku hadduu qof dilo reer hebeluu noqona ma noqonaye. Qofku hadduu wato baabuur gaashaaman oo ciidanka xoogga dalku ay leeyihiin, waxaa la leeyahay ciidanka hebel ahaa dilay oo dowlad heblaaye ay leedahay. Marka ma aqbalayno mana yeelayno, dadku waa qabiil qabiile, in keliya lagu tiimbareeyo oo waqooyi bari ay yidhaahdaan reer hebelnimo la yidhaaha dilay oo sidaas ay suuqa gelshaan, ma aqbalayno. Waxaan aaminsannahay siyaabaha wax u dhaceen sida aan looga daba tegin marka la fiiriyo wax gaarahayna tusaysaa. Waxayna tusaysaa waqooyi bari arrintaas inay daraf ka tahay ama ku qanacsan tahay. Waxaana loo sheegay meesha dagaalkaasi ka dhacay oo dadkaas lagu leynayay ciidamo ay leedahay waqooyi bari oo kuwa dadka leynaya aan ahayn, ayadoo kuwa dadka leynayaba ciidamadii waqooyi bari u shaqaynayay oo difaaca ugu jiray oo furumaha u jiifay oo dariiska waqooyi bari watay ay ahaayeen, in kuwa kalena ay u dhowaayeen oo markiiba ay gurmad ku imaan kareen, genocidekaas inuusan dhicinna ay ka hortegi kareen. Inaanay ku soo bixinaana loo sheegay 8 saacadood kabacdi markii dadka la laayay, guryihii la beeleqaystay, dhibaatadu dhacday kabacdi inay yimaadeena naloo sheegay. Waxay ila tahay saasi maamul kasta oo waxaasu dhexdiisa ka dhacaan, ninka ugu xanuunka badan waa hoggaanka maamulkaas iyo cidda maamulkaas hogaaminaysa. Hadday mas-uuliyaddaas sidaas u garato, iyadaa dhibkaasu ku dhacay, iyadaana dhibaatadaasu gaartay, iyadayna ahayd inay nooga danqasho badato, iyadayna ahayd inay nooga orod badato. Ilaa haddeerna wax dhacay oo tilmaama oo ficila oo qowla oo waqooyi bari ay qaaday nama soo gaarin. Marka ma aqbali karno, mana yeelayno, raallina ka noqon mayno, mana nala ka dhaadhici karo inay ceebka saliim ka tahay, mana nala ka dhaadhici karo. Waxaan codsanaynaa, dadku weligooday dhiman jireen waana dhiman doonaan, maxay u dhinteen melihin, laakiin waxaan leenahay wuxuu hadday dhacaan waa laga daba tagaa, especially sidaasoo kale iyo meeshaasoo kale iyo sidaasoo kale. Wuxuu hadday u dhacaan markiiba waxay u baahan yihiin tillaabo degdegay u baahan yihiin. Waxaan leenahay waqooyi bari shalay ayay ahayd markii wax dhaceen, waxaa laga joogaa 48 saacadood wax ka badan. Soo sidaa maaha? Wax tallaaba oo waqooyi bari ay qaaday oo ficil iyo qowla weli nama soo gaarin. Wax badanayna qaadi karti, wax badanayna qaadi karti. Waxaan leenahay waa la isu imaanayaa. Wax waqooyi bari tallaabooyinka ay haddeer ka hor qaaday ka bedelan oo waxqabada in la iskugu yimaadaan rabnaa, oo waqooyi bari tallaabaha ay qaaday oo ay ka mid tahay in saraakiishii iyo ciidamadii dhibaatadaas geystay kuwa ka mida xabsiyada loo soo taxaabo, saraakiishoodiina xabsiyada loo soo taxaabo, kuwa aan la soo qabanna waaran maxkamadeed loo jaro oo ay noqdaan xabsi sugayaal iyo dembiilayaal lagu raad joogo. Waxaan codsanaynaa salaadiinta, waa ognahay dadka semberi waxgeysta waa dad wax magarada, ma aaminsanin dad salaadiina oo cuqaala oo indheergaradu inay daraf ka ahaayeen, ma aaminsanin. Naf xun iyo shaydaan iyo jiriyaa adeegay. Laakiin salaadiinta naftirkooda waxaan u soo jeedinaynaa orodka ay sameeyeen orod ka badanay xaq u lahaayeen inay sameeyaan, tallaabo ka badanay xaq u lahaayeen inay qaadaan. Waxaan leenahay tallaabadiinnu waa leyd, waxqabadkiinnu waa leyd, midii looga bartay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyi bari iyo agagaarkiisa ma aha. Wax waa dhici jireen, markay dhacaanna saacado koobanaa gurmadku tegi jiray, salaadiinta iyo cuqaashi waa tegi jireen, xabaddana waa la joojin jiray, meediyahana waa la isqabsan jiray si arrinkaas looga hortago. Waxaan leenahay cuqaashannada sharafta leh oo walaalaheena, tallaabadiinnu tallaabo intaas ka badanaan idinka sugaynaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin hooyo dhashay muxuu ahaa halama seegi weyso. Inay idin seegtaan aaminsannahay.
Waxaan rabnaa inaad orod intaas ka badan gashaan. Markaan idiin nimaadno, waxqabadka aan haddeer tuhmayno mid ka badan idinkoo qabtay inaan idiin nimaadnaan rajaynaynaa. Ilaahay hadduu idmana waan isu imaanaynaa, waan la wada hadlayaa. Xaajada waxaa lagu faydi doonaa laguna faagi doonaa geed harle hoostiisa, waana laga heshiin doonaa. Laakiin si loo heshiiyo waxaan leenahay tallaabooyin waxqabad leh oo aan idinkugu nimaadnaa inay jiraan aan rabnaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, wabilahi.
Waxaan rabnaa in haddii Ilaahay yiraahdo annakoo Habargidir ah guud ahaan inaan halkaa tagno uu dhaawacu ka dhacay, dhimashadu ka dhacday, xasuuqu ka dhacay, oo maamulka mas-uuliyaddiisa uu lahaa uusa gudan, inaan idhaahno waxaan rabnaa meeshii dhaawacaasu ka dhacay inaan tagno, in lala xisaabtamo dadkii geystay xasuuqaas, sharcigana la hor keeno. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halka waxaan isugu nimid beelaha Habargidir guud ahaan, hadday siyaasiyiin leeyihiin, hadday dhaqan leeyihiin, hadday culummo leeyihiin, hadday dumar iyo dhallinyaroba leeyihiin. Waxaanu isugu nimid arrintaa xanuunka badan ee ka dhacday maamulkii, maxaanku rahdaa, Waqooyi Bari, maxaanku rahdaa, shacabkiisii mas-uuliyadda dushiisu ay ka saarneed inay ku dhacdo xasuuqaas ay ku dhacdo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo inta dhaawaca, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waxaanse rabnaa inaan si oo maxaanku rahdaa xanuunkan haya mas-uuliyaddeeda ay u qaadaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo uu hoggaanka ka yahay Madaxweyne Firdhiye. Waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh oo maxaanku rahdaa mas-uuliyaddeeda qaadaya waa maamulka. Waxaan rabnaa maamulka iyo maxaanku rahdaa inta uu hogaamiyo iyo bulshada ku nool Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaan maamulka, waxaan ka xunnahay wixii halkaa ku dhacay oo ilaa hadda aysan tallaabo ka qaadin. Waxaan rabnaa maamulka mas-uuliyaddaas uu leeyahay, waxaan ka rabnaa inuu ka soo baxo oo uu tallaabo ka qaado wixii halkaas ka dhacay, oo ilaa hadda aanan arkin maamulka inuu maxaankara ka jawaabo xasuuqii halkaas ka dhacay. Mas-uuliyaddana asagaa iska leh. Waxaan rabnaa in haddii Ilaahay yiraahdo annakoo Habargidir ah guud ahaan inaan halkaa tagno uu dhaawacu ka dhacay, dhimashadu ka dhacday, xasuuqu ka dhacay, oo maamulka mas-uuliyaddiisa uu lahaa uusa gudan, inaan idhaahno waxaan rabnaa meeshii dhaawacaasu ka dhacay inaan tagno, in lala xisaabtamo dadkii geystay xasuuqaas, sharcigana la hor keeno. Intaasaan waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Runtii dhammaanteenna waxaan ka xunnahay oo arrintaasaan isugu nimid, annagoo runtii hogaamiyihii dhaqanka beelaha Habargidir, curadkiina ah Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, uuna dhex fadhiyo maanta, uuna dhex fadhiyo runtii, oo halkaana aan isugu wada nimid. Waxaan rabnaa arrintaas baaqaas waa u dhannahay, haddaan nahay dhaqankii, haddaan nahay siyaasiyiin, haddaan nahay maxaanku raa culumo, haddaan nahay dhallinyaro, haddaan dumar nahaba. Baaqaas waxaan ku matalaynaa beelaha Habargidir gudaha iyo dabaddaba. Waxaan rabnaa baaqaas inuu ka jawaabo mas-uuliyaddii uu lahaa maamulka Waqooyi Bari. Waana mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr khayr.
Baryaha kan meelahana waxaa la lahaa Habargidir waa nabad bay qaadatay, hubkii bay iska dhigtay, siyaasadii bay ka baxday, wax walbay lahayd, meelahanay ka jirtay. Inaan nabad qaadanno wax badan baa farahana lagu taagay, inaan nabad qaadanno oo aan nolol qaadanno oo aan deganaansho qaadanno, hadafkayagii aan heshiisku lahayn ina Soomaaliyeed aan kula heshiinay saas ah. Laakiin hadday timaado oo la noolaan waayo oo la dhaqmi waayo, maatada la dayn waayo, marasta la dayn waayo, dee inaan maaragta wixii ka dambeeya oo ay ahaan jirta inaan qaadano xaq baanu leenahay. Bacdii waxaa la yidhi sadar muuqdaahay su'aal ka dhan, sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Beesha halkaan isugu timid oo qof walba meeshuu joogo iyo siduu u joogay ay arrintaanu soo kicisay, waxay u joogaan waxa dhacay in wax laga qabto wey, waxa dhacay in wax laga qabto wey. Maamulka Waqooyi Bari inuu wax ka qabto wey, salaadiinta Waqooyi Bari inay wax ka qabtaan wey.
Waxa aan maanta u nimid oon isugu nimid oo aan barnaamijkaas ugu soo diyaargaroonay waa inay horteen wax ka qabtaan. Intaanan annagu wax ka qaban, inay iyagu wax ka qabtaan wey. Siday wax ka qaban uga qabanayaanna cuqaal bay leeyihiin, maamul bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Tilmaami mayno, tilmaami mayno. Wax cad oo aan maxaan kura leexasho iyo gabasho midna lahayn wey. Annagana codka iyagu haraadi maaha. Haddaanay tashan oo aanay wax ka qaban oo sida wax uga dhacanayna wax uga qaban, annagaa tashanayna, annagaa tashanayna. Waxaan ku tashanaynaa sidaan wax uga qaban lahayn. Si walbay noqoto nala gasho ayaan maarata wax uga qabanaynaa. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, cibaadayso ayaan cimdiga ku hayay, daniba way igu celin ciyaaraha. Baryaha kan meelahana waxaa la lahaa Habargidir waa nabad bay qaadatay, hubkii bay iska dhigtay, siyaasadii bay ka baxday, wax walbay lahayd, meelahanay ka jirtay. Inaan nabad qaadanno, wax badan baa farahana lagu taagay. Inaan nabad qaadanno oo aan nolol qaadanno oo aan deganaansho qaadanno, hadafkayagii aan heshiisku lahayn ina Soomaaliyeed aan kula heshiinay saas ah. Laakiin hadday timaado oo la noolaan waayo oo la dhaqmi waayo, maatada la dayn waayo, marasta la dayn waayo, dee inaan maaragta wixii ka dambeeya oy ahaan jirta inaan qaadano xaq baan u leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.